So, asalaamu calaykum, subax wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan wax nila wadaago oo ku saabsan caafimaadkaaga. Caafimaadku waa wax kasta. Caafimaad la'aan noloshoo dhan baa kaa xumaani karta. Caafimaad la'aan isma fahmi kartid haddaanad caafimaadkaaga fahmeyn. So waxaan rabaa anigu maanta inaan wax nila wadaago. Laga yaabaa in uu ku caawiyo hadalkan ama ku taabto, aad noloshaada si kale u eegtid, aad u fikirtid. So share garee videoga asxaabtiina, familigiina. Laga yaabaa inaad maanta aad fahantid waxyaaba badan jidhkaaga ka khaldan aad maanta aad fahantid. Koob shaaxa soo qaata, samaacadaha dhagaa gasho, si fiican meel fiican fadhiiso, meel adigu aad doonaysid, ama jiifsanaaw ama fadhiiso meel adiga aad happy ku dareemaysid, jirkaagu happy ku dareemayo. Tag meel keligaaya. So indhahaas ku xidh. Maanta waxaan ka hadlayaa caloosha iyo qalbigaaga. Maanta waxaan ku focus gareynayaa qalbiga iyo caloosha. Koob shaaxa soo qaado ama dhegeyso later on videogan markaan dhameeyo, waad dhegeysan kartaa adigoo keligaaya. Xanaaq, oohin, murugays, qof murugaysan, iyo naxdin, saddexdaa wax: xanaaq, oohin, yani qalbi jileec, calool jileec, calool adag iyo naxdinta. Dareenka haddaana lala dhaqmin oo maskaxdu qabsan oo ay filter gareen, calooshay ku dhacaysaa. Dareenku inaana la isdhaafin maaha. Dareenka waxa weeyaan xanaaqa, oohinta badan, naxdinta badan, muruga badan, disappointment. Waxyaaba badan baa noloshaada kugu dhacday oo adigu aad ka xanaaqsan tahay ama aad ka oohin badan tahay, ama markaad xasuusatid aad ooyeysid, ama markaad xasuusatid aad xanaaqaysid. Naxdintu weliba hadday fadhido, caloosha fadhido, then dhibaato badan bay kugu keenaysaa. Maxaa dhacaya? Waxyaaba badan baa dhaci kartaa. Waxaa ka mid ah inaanad dareenkaaga control lahayn. Markaad hadlaysid control ma haysatid. Macnuhu waxa weeyaan bulshada Soomaaliyeed iminka inta badan way caay badan yihiin and way xanaaq badan yihiin and markiiba way yani dhiigooda kaca. Even xataa hadaladooda markay isticmaalayaan waa hadallado aad u ad adag. Mar kastana waxay iska dhaadhiciyaana ma kari karo, ma samayn karo. Iminka anigu focuska waxaan saarayaa maanta caloosha ay fadhido waxyaabo badan ku soo maray ama aad dareentay oo ilaa imika kula socda 10 sannadood, 20 sannadood, 30 sannadood, 40 sannadood oo qalbiga iyo caloosha weli ku haysid. Waxyaabahaasina waxay cause garaynaysaana xanuun. Xanuunka maxaa ka mid ah? Gastric, shuban badan, madax xanuun, dhabarka ku xanuunaya, garbaha ku xanuunaya, dhanjaf, indhaha ku xanuunaya, garbaha waad daalan tahay 24 hours, hurdadaada maaha hurdo fiican.
Markasta waad ilow badan tahay, tarkiistaa kugu yar, waxaad rabtaa markasta inaad keligaa fadhidid ama waxaad doonaysaa inaad dadka dhex joogtid. Yani waxaad doonaysaa buuqa ama waxaad doonaysaa inaad keligaa joogtid, yani extreme. Buuquna de waxa weeyaan 24 hours waad baxaysaa, 24 hours baad joogtaa telefoonka, waxaad seexanaysaa markaad ay kaa taalo, yacni saddexdaad seexanaysaa, afartaad seexanaysaa. So ma laga yaaba inay tahay naxdin aad soo martay, xanaaq, qof baa kaa xanaajiyay, waad xanaaq badan tahay, waad kulushahay. And naxdintii aad soo martay yaa ima waad ku xanaaqday ama waxaad tahay qof xasiina, waad murugaysan tahay. So dareenkan calooshaadu fadhiyaa, wali jirkaagu fadhiyaa, weli maad ka bixin, weli maad iloobin, weli maad filter gareen, weli maad ka shaqeynin, laano malaha ma garanaysid habkii loola dhaqmayay dareenkan. Leanna waxaad is leedahay dadkao dhan ba saasa, waxaad is leedahay ma garanayo sidaan ula dhaqmo naxdintan iyo nolosheeda waxaa soo martay, because bani aadanka noloshiisa wuu isbedeshaa. And haddaanu qofku u soo jeedin nolosha oo aanu fahansaneyn inay noloshu isbedelayso, ay nolosha markay isbedeshona caqaba leedahay, markaasay problemku imanaya. Markuu qofku aanu noloshiisa aanu u fiirsan, wuu garanaya in nolosha isbedelayso, laakiin ma garanayo habkii uu kula dhaqmi lahaa nolosha. Taasaa ka hilmaamtay, ka xumaatay. Wejigaaga, indhahaaga, jirhkaaga adag, hadalkaaga ayaa laga dareemayaa in ay naftaadu waxyaabo soo taabatay, soo dareentay oo ilaa imika kula socotaa, markaad yareed ama markaad weynaatay, ilaa imika way kula socotaa. 30 sanaad jirtaa, weli qalbigaaga iyo calooshaada waxaa fadhida dhibaato ku soo martay, naxdin ku soo martay. 20 sanaad jirtaa, ilaa imika waxaad dareen kalsooni ma haysatid. 30 sanaad jirtaa, kalsooni ma haysatid, ma isku kalsoonid. Waxaad ku mashquulaysaa dunyada, shaqo raadi, lacag, lacag, shaqo, shaqo, iskuulka, iskuulka, and waad adiga completelyna waad is ignore garaynaysaa, waad isiloobaysaa. Noloshu maaha dhinac keliya inaad ka qaadatid, noloshu waa wax badan. Dhinac ka shaqeyso, dhinacna ka noolaaw, dhinacna diintaada ka hagaaji, dhinacna noloshaada ka qaybgal. Noloshu maaha mid keliya, noloshu maaha maanta dhan qosol. Sunnatulxayaat inay isbedesho waayeen, nolosha baa ka mid ah inay isbedesho. Haddaad 30 sannadood caafimaad qabtay, laga yaaba inaad maalin xanuunsatid. Haddaad 30 sano lacag haysatay, laga yaaba maalintu maalin lacagtu ka yaraato. Wax kasta waa itixaan. Ha iloobina inay noloshan itixaan tahay. Mushkilada dadka ay ku dhacdo depression ama dadkan weli iska xanaaqsan waa dad aad nolosha u fahansaneen, waa dad aad diinta u fahansaneen. An diintuna maxay tahay? Ilaahay wuxuu ku dhahay: watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Noloshu ups and down way leedahay, mar cirkaad joogtaa, marna hoosaad joogtaa, walaakiin waxay ku xidhan tahay adigu sad nolosha u aragtid. Haddaad tahay naive, naive yani waxa weeyaan qof iska nooluun oo idhaha ha noloshu waa iska dhibaato, noloshu waa iska sidaas, walaakiin aanad garanayn sida ula dhaqantid nolosha, then maxaa kugu dhacayaa? Waxaa tahay confuse. Confusekana waxaa laga dareemayaa indhahaaga, socodkaaga, hadalkaaga, energygaaga marka lagula fadhiyo waa laga dareemayaa. So anigu waxaan doonaya marka kaa caawiya insha Allah videogan aan ku idhaaho isa sii daa naftaada, dhibaatada ka yaree, fikirkaaga dabci, naftaada naftaada u dabci, naftaada naftaada u dabci. Waxaad soo martay, waxaad soo aragtay, hadday noloshaada isbedeshay, haddaad magaaladii aad deganeed ka tagtay oo mid kale aad tagtay aanad fahamsanayn, Dabci waxay ka mid tahay nolosha, waxay ka mid tahay korinta nafta. Wax kasta aad dareentid waxbay kugu soo kordhinaysaa, laakiin most of the time waxay kugu soo kordhinaysaa wax positive ah. Laakiin haddaad u aragtid si yaroo qaldan, si yaroo aqoon ku jirin, si furfurneyn u aragtid, then waxay kugu soo kordhinaysaa xanuun, xanaaq, naxdin, oohin, madax xanuun, ilow badan, cuntada aana fiicnayn baad cunaysaa. Maantana waad soo jeedaysaa, caruurtaada uma soo jeedid, naftaada uma soo jeedid, xataa even naftaada aad baad u dhibaysaa. Anu waxaan ka hadlayaa iminka naftaadan ka hadlayaa. Adu waxaad tahay naf adigaas ka mas-uula nolosha. U qosol, alxamdulilahna odho inuu Ilaahay experiencekaa ku siiyey. Talabaadna alxamdulilah odho oo fahan inuu Ilaahay bani aadanka dhibaato aanu kari karin uma keeno. Dhibaato kastana waxaad u aragtaa uun ibtilaa, imtixaan Ilaahay. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay, wuxuu doonay inuu arko inuu cabdigiisii, addoonkiisii inuu pass gareeyey. So waxaan doonayaa iminka inaad indhahaas ku xidhid, aad calooshaada taabatid, aad neefta sanka ka qaadatid, calooshaada weynaanaysa, afka ka sii daa. Neefta sanka ka qaado, calooshaa weynaanaysa, afka ka sii daa. Codkaasna samee. Sanka neefta ka qaado, afka ka sii daa. Markaad nafta sii daynaysid waxaad tiraahdaa, heedhee, nafteeda waan saamaxay, dadkii waan saamaxay, qof kasta waan cafiyey. Cafi calashaan aad noolaatid, cafi cashaan aad ilowdid, cafi cashaan naftaada aad dabcisid. Khalaas, wixii dhaceen way dhaceen, waqtiga dib ma soo celin kartid, wixii dhacayna dib ma soo celin kartid. Cafi iyo musaamax calashaan adigu aad noolaatid, calashaan adigu noloshaada iyo caruurtaada iyo gurigaaga iyo naftaada aad u soo jeedid. Cafi calashaan aad aragtid noloshu sida u qurux badan tahay, indhahaaga isbedelaya markaad cafidid. Calooshaada ka saar xanaaqa. Hadduu qof kaa xanaajiyey, waxaad tirahdaa cafiya musaamax, anigu waxaan doonayaa inaan noolaado. Indhahaygu waxay arkayaan un xumaan. Haddaad guud ahaan iska bedeshid, indhahaagu wax qurux badan bay arkayaan. Wallaahi wax qurux badan bay arkayaan. Naftaadu hadday dhibaato dareemayso, indhahaagu dhibaatun bay arkayaan. Paranoia baad noqonaysaa. Qofkaasi waxbuu igu sameeyey, taasi waxbay igu odhanaysaa, jahwareer baad ku jirtaa. Qofka hadduu wax ku dhaha hadal ma rumaysanaysid, ninkaagii ma rumaysanaysid, xaaskaagii ma rumaysanaysid, caruurtaada iyo gurigaagii ma soo jeedid, awlawiyaadkaaga ma garanaysid, waad luntay. Maskaxdaadu meel bay taallaa, qalbigaagu meel buu yaallaa, jirkaagu meel buu yaallaa. Isa soo ururi. Adigaa naftaada awood ku leh, qof kale awood kuma laha. Walaakiin marka tahay daciif, naftaadii waad dhiibtay, fikirkaagii waad dhiibtay, qalbigaaga iyo jirkaagii waad dhiibtay. Fa qofna ha u dhiibin madaxaaga, qofna ha u dhiibin qalbigaaga, qofna ha u dhiibin jirkaaga. Adiga ka mas-uula, adiga keliya. Markaad adigu guud ahaan awood ku leedahay ayay dadku dareemayaan awooddaada. Inaad awood badan tahay way dareemayaan. Wixii ku soo marayna heedhe, dadku way fahmayaan inaad adigu soo martay wax ay ayaga shaqadooda maaha. Dadka dareensii awoodda markaad adigu horta is dareensiisid, markaad adigu fahantid.
Waqtigaagana qaado. Deg deg sheekada kuma timaado. Hadday imka naxdintu kula socotay 20 sannadood iyo dhibaatadu 30 sannadood, dee maalin keliya video keliya kuma bogsanaysid. Waa inaad more and more daawatid, waa inaad dad fiican la fadhiisatid, waa inaad cuntadaadu hagaagto, khudradda badi, biyaha badan badi, hurdada fiican, xilli fiican seexo, mar kasta xilligaa seexo oo xilligaa yaanad ka dambeenin oo xilligaa soo kac salaad fajar bes. Routine sameyso kugu cusub, kugu gaara. Adigaa noloshaada gaar ka dhigi karaa, adigaa dhaqan wanaagsan Islaamig a samaysan karaa. Ka bax dhaqankan Soomaalida ku dhibay hadday ku dhibtay. Maadaama aad garanaysid inay tahay negative, bedel, mid adigu kugu gaara khaasa sameyso. Aan ogaaw, bani aadanka raalli kama dhigi kartid. Hooyada, aabbaha 24 hours raalli kama dhigi kartid, walaakiin siduu Ilaahay doonayo aad loo dhaqmi kartaa. Maxaana ka wacana siduu Ilaahay doonayo? Ilaahay wuxuu kaa doonaya inaad noqotid mu'min qawiy, bani aadan awood leh ayuu doonaya Ilaahay. Ilaahay ma ku rabo inaad noqotid mu'min muslim daciif, because haddaad tahay mu'min muslim daciif, waxba ummadda uma taraysid, laa gurigaaga walaa naftaada, qofna. Daciif baa tahay. Xanuunka jirhka waxaa keena inta badan naftii baa daciifa. Naftii marka wax xamili weydo, oohin, xanaaq, wareer, confuse, marka xamili weydo, waxay ku odhanaysaa jidhow ee caawi. Jirka muxuu tegayaa? Calooshay tegaysaa xanuunkii. Xanuunkii nafta calooshay tegaysaa, xanuunkii nafta garbahay tegayaan, xanuunkii nafta madaxuu tegayaa, xanuunkii nafta lafahay tegaysaa. Bacdeen cuntadaadu ma hagaagsanaa, hurdadaadu ma hagaagsana, asxaabtaadu asxaab maala yacni waayeen, dhagahaagu waxay dhegaysanayaan 24 hours maala yacni, indhahaagu waxay arkayaan 24 hours maala yacni. Bal iminka adigu naftaada maxaad u tartay kaasa? Bal waxaad ku dhex wareegaysaa uun meeshii xumeed. Ka bax, go'aan qaado iminka. Yaa kaa dambeeya oo yaa kaa horeeya? Go'aan qaado iminka, go'aan qaado oo dadka in yar ka fogaaw oo se soo ururi. Qalbigaaga, indhahaaga, calooshaada, jirhkaaga, madaxaaga soo ururi, meel keliya keen. Waqti isa sii calashaan energy iyo awood dadka dibadda aad la lahaatid. Adiga iska mas-uula, adiga keliya ayaa ka mas-uula indhahaaga, qalbigaaga, dhagahaaga, madaxaaga. Dhagaha iyo indhaha iyo qalbigu markay xumaadaan, jidhkii wuu xumaaday. Hadafkaaga iyo niyadaada hagaaji, noloshaada way hagaagsanaanaysaa. Indhahaagu way hagaagayaan, indhahaagu wax fiican bay arkayaan. Dhagahaagu markay wax maqlayaan si qaldan u fasirayaan, way maqlayaan, si fiican bay u maqlayaan. Indhahaagu markay wax arkaan si qaldan u fasirayaan, wax fiican bay hadlayaan, wax fiican bay maqlayaan. So isa soo ururi oo bani aadan noqo oo iscontrol oo adigu mas-uul iska noqo, adigu isjeclaaw, because imika waxaan dareemayaa inaad isnacab tahay. Waad isnacab tahay, isjeclaaw. Has canaanin, has xumeenin, hadal xun hasku odhanin, hasbahdilin. Wallaahi dadka inta badan xumaanta ay ku dhacdo, inta ugu badan, anuma ka dadka yar kama hadlaya, waxaan ka dadka waaweyn, idinkaa u sababa, idinkaasu keena, because hadafkiinnii iyo niyaddiinii iyo qalbigiinii way wareersan tahay. Fa ha yaabin hadday dad xun waddadaada imaadaan aad la kulantid, ha yaabin, laanno adiga qalbi ahaan, guud ahaan waad og tahay inuu bani aadankaasi bani aadan xun yahay, and still waad la socotaa. Ha iloobin waxaas. Qalbigaagu Ilaahay wuxuu ku abuuray qalbi bani aadan kasta inuu qofkaasi qof xun yahay, waad dareemaysaa, walaakiin waxa ka awood badan daciifnimadaadii. Adigaana awood lahayn, adiga isdhiibay, adiga dadka isku dhiibay. Dadka ha isku dhiibin, leanna dadku way ku dhibayaan, dadku way been badan yihiin, waxaasoo dhan waanu ognahay, and still laakiin waxaa jirta si oo dadka loola dhaqmo ayaa jirta. Habkii waa inaad garatid si dadka loola dhaqmo cashaan bani aadan wacan aad noqotid.
Taasi waa mid. Talabaadna, dhibaatada bani aadanka soo marta waa dhibaato ka dhigaysa bani aadan siman, maha dhibaato ku bahdilaysa. Wuxuu Ilaahay keeno waa kheer, laakiin way kala duwan tahay. Qof baas ka naiifa, nolosha waxba kama garanayn, fa dhibaatada wuu u tegaya, soo odhanaya dadkiibaa waxaa sameeyey, dadkii, dadkii, dadkii maaha, waa adiga. Aqoon la'aantaadii ayaa dhidaar ku jiirsiisay, ma garateen? Aqoon la'aantaadii ayaa xaggaa ku geysay. Fase soo ururi oo ishagaaji oo ishabee, lianno noloshani aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Anna waxaan doonayaa inaad enjoy garaysid noloshan, cuntadaada, hurdadaada, jimicsigaaga, madaxaaga. Madaxaaga horta Qur-aan, ma garatay, fahan, tafsiirka fahan. Even xataa diinta ma fahmi kartid, leanno qalbigaaga baa wareersan. Taa ma ogtihiin? Wallaahi wabilaahi watallaahi, dadka aana kalsooni lahayn diinta aad uma fahmaan, lianno shakhsiyadoodii baa daciifa, shahwadoodii baa ka weyn wax kasta, shahwadii lacagta, shahwadii caruurta, shahwadii dunyada, dunyada odhaba. Dunyada markaad qalbigaaga aad ku xidhid, ha yaabin markaad xanuunsatid, laino Ilaahay wuxuu kaa dhigay muslim, kaafirka ma dhigin, laakiin adiga waddo gaara qaatay. Go-aankana adiga always leh, taa ha aloobin. Go-aanka adiga le, made a choice, choice sameyso. Choiceka Ilahay maxaa ka wacan? Choiceka Ilahay kuma bahdilayo, kuma dhibayo. Madaxuu kuu dhisayaa, qalbigu kuu dhisayaa, niyaduu kuu dhisayaa, ruuxaagu kuu dhisayaa. Waabad sareysaabe, maxaaba ka wacan? Ma garateen? Adigoo faraxsan oo habiya oo ixtiraam leh, dadka weli way ku jeclaanayaan. Waad ogtahay dadka way ku jecel yihiin, way ku necab yihiin. Ambiyadii baaba laga ammaan kari waayahay, yani ambiyadii baaba la caayaa, ma adigaa lagu daynaya? Yani Ilaahay baaba la caaya, ma adaa lagu daynaya? Fa iska garo inuu bani aadamku iska dhibaato badan yahay, laakiin waa inaad adigu choice garaysid qofkaad la fadhidid waa ayo, qofkaad la hadlaysid waa ayo, qofkaad guursanaysid waa ayo, qofka hooyada caruurta hooyada ku noqonaysa waa ayo, qofka ninkaaga nin caruurtaada aabahoodu noqonaya waa ayo. Horta adigu ismaamul. Xumaanta waxay ku badatay bulshadeena leano dadku ma ismaamulaan, dadku way isdhiibeen. So waxaan doonayaa imika inaad hadalkan dareentid adigoo dhegaysanaya, ma garatay hadalkan? Waxaan doonayaa inaad neefsatid. Neefta sanka ka qaado, afkana ka sii daa. Haddaad garbahaaga culays ku dareemaysid, neefta xooga sii daa, codna samee, saa u neefso. Ma garateen? Cod sii daa, lan markaad codka sii daynaysid, wuxuu sameynayaa vibration, gariir buu ku sameynayaa samabada iyo muruqa iyo garbaha. So samee, neefta qaado. Khayr baan ii rajaynayaa. Ilaahay nafteena iyo dhagaheena iyo indhaheena hanoo soo celiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kheer. Ilaahay hadafkeena noo hagaaji. Ilaahay mu'min qawiy naga dhig. Asalaamu calaykum.